Qolada SNM waxay wax ku dhisaan dhagar. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dadaal badan oon daacad ahayn Ibliis baa jannada ku geli lahaa. Beesha Dhulbahantee Isaaq ma manfac iyo mansab bay isku haystaan mise mabda bay isku haystaan? Horta in la ogaado meel wax lagu qortay iyo meel ajende lagaga heshiiyey iyo shir guddoon la magacaabay iyo wax la qortay midna ma jirto. Waxaa dhacay Allahu akbar iyo waynu go'nay, intaasaa meesha ka soo baxday. Intaana cid ka wada hadashay, cid u fadhiday, cid heshiis ku ahayd ma jirin. Kooxdan SNM ciidanka ahayd bay gaar u ahayd. Axmed Maxamuud Doolaal bay dileen, Cabdifataax Maxamed Cali bay dileen, Sheekh Cabdinaasir bay dileen, intaas oo dhan wadaadyaray dileen, Jaac Salemaan Gadlay dileen. In allaalay intii nin wax garanaysa culimo ahayd dee ma tirin karaba, way dileen. Waa dhab oo waxaan ku dhaaran karo sirdoonkooda cid aan ahayn ma disho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii aynu halkan ku wadaagi jiray ee inta badan sooyaalka iyo taariikhda u badnaa. Maanta waxaa barnaamijka igu weheliya mudane Axmed Maxamed Xasan oo ku magac dheer Gacmo Yare. Waa aqoon-yahan arrimaha geeska ka faallooda, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sooyaalkooda iyo taariikhdoodana si weyn ugu warhaya. Waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa shirkii 1991-kii Burco ka dhacay oo maamulka Hargeysa ay ku doodaan in reer waqooyi dhammaantii wax ku wada yeeshay, dowlad loo dhan yahayna ku yagleelay, Soomaaliya in la kala gooyana halkaa lagu ansixiyey. Taariikhdaas ayaynu dib u milicsan doonaa. Xogogaal Axmed Maxamed Xasanna waa inoogu marti. Soo dhawaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nagaa TV, waa ku faraxsan inaan kaala qayb galo barnaamij.
Aad baad u mahadsantahay Axmedow. Maanta waxaynu isdul taagaynaa shirkii Burco. Horta ma shir beeleed buu ahaa mise shir siyaasadeed buu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta ku bilaabayaa ereygaad xustee kacdoonka buluuga ah. Kacdoonka buluuga ah insha Allahu tacaala wuu guuleysanaya, wuuna guuleystay. Geyiga Soomaaliyeedna mid wax badan tara u noqon doona Waxaan usoo noqonayaa shirka Burco ee 1991-dii May, oo aan isleeyahay waa meelaha ay wax ka xumaadeen.
biidn illah.
Shirkaas waxay iyagu ku magacaabaan qolaha SNM shirbeeleedkii Burco, annaguse waxaanu u naqaanaa shirbeenaadkii Burco. Waayo dunidan aynu joogno shir sida uu u dhaco waa la yaqaanaa. Haddaad maanta weydiiso jabhadda SNM ama beesha Isaaq, shirkayaa shir guddoonka ahaa, bal weydii haddaad fursad u hesho. Shirka yaa ajandihiisu muxuu ahaa, shirka go-aanada ka soo baxay ma qoran yihiin? Intaa midna ma jirto. Waxaan ku xusi karaa gogasha ay dhigeen waa la isugu yimi. Waxaa inaga tegay deegaanada Sool ka tegay iyo hawdka degmada Buuhoodle ama Cayn laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo iyaga laftoodu taariikhda waa laga rusheegaya kala aragti duwan. Aragti kala duwanaanshahaasina ay ku timi xilligii kacaanka oo Allah naxariista Garaad Cabdiqani mucaaradku ahaa, beeshu inta badanna ay taageersanayd kacaanka. Marka labada wafdi oo ka Garaad Cabdiqanina 53 qof ahaa, ka Garaad Saleebaanna uu 35 qof ahaa baa tegey. Haddii la tegey oo meeshii lagu talagalay in dadkan colaado badan baa dhex maray, SNM magaalooyin badan bay soo gashay oo ay dhibaatayso carro Dhulbaantaha. Dhulbaantaha laftiisu jabhad dowladdii taageeraysa naftoodana ay ku difaacanayeen bay samaysteen oo kacaanka ku taageeray. Marka si mashaakilaadkaa badan loo xaliyo, dadka wada noolaashihii kale loo gaadho, baa horta dadkani meesha u tageen. Nasiib darro maalintii lagu heshiiyey in shirguddoonna la samaysto, shirguddoonkaasina ajandihii shirka uu soo sameeyo, yaa qoladan ciidanka ay haddeer meesha joogtay ina Kaahinkan iyo Biixi iyo waxa tiimkaa la midkaa ay shacabkii Burcana kiciyeen, ay yidhahdeen shirka hareereeya, iyaguna hub iyo teknika soo qaateen oo hareereeyeen. Waxaa wax la xusi karo oo saxa ah nin Arab ahoo la yidhahdo Xasan Ciise Jaamac oo malaa guddoomiyaashii SNMna ka mid ahaa inuu leeyahay wixii aynu u shiri lahayn, wixii aynu u shawri lahayn, wixii aynu shirguddoonka u samaysan lahayn, rag reer Awdal iyo reer Soola baa soo fududeeyey oo waxay yidhaahdeen Waa hadda goobtii la isugu yimid ka leeyihiin. Waxay yidhaahdeen Somaliland waa inay ka go'da Soomaaliya inteeda kale jamhuuriyaddii. Iyo Cabdiraxmaan Tuur oo la khasbayo oo ay caddahay in xabadda foorka laga hayo oo leh mudaharaadka dadka diidaya, iraadatu shacab iraadatullah, Allahu akbar, Allahu akbar. Xasan Ciise wuxuu leeyahay dowladda Sacuudiga ay nala soo hadashay. Communication ma jirin beentiisa. Dowladda Sacuudiga ay nala soo hadashay, Jarmalka waxaas kaalmada inoo soo diray, Allahu akbar, waa layna aqoonsaday. Qiiro noocaas ah meel wax lagu qortay iyo meel ajende lagaga heshiiyey iyo shir guddoon la magacaabay iyo wax la qortay midna ma jirto.
Shirkaas yaa horta shiray? Meesha yaa ku shiray?
Waxaa ku shiray qabaa'ilka waqooyiga degan, waxaana gogosha dhigay SNM. Wax allaale wax lagaga heshiiyey oo lagu wada socdayna ma jirin. Marka meelaha lagu xoqonaya shirka Boorama oo kale, dad badan baa qabay in maamul lala samaysto inta dowlad Soomaaliyeed oo dhexe la helayo. Taasi waa wax cadoo dee lama inkiri karo. Laakiin 91-kii baanu go'nay, Soomaali baanu ka go'nay. Anigu kolley qof baan ahayo, dadkan xilalka Hargeysa ka qabtana waan aqaanaa, kuwa haddeer joogay iyo kuwo horoo badan oo dhintayba waan aqaanaa. Wax Somaliland la yidhaahdaa inay go'aan ama dowlad mustaqila oo madax bannaan, Soomaali ka madax bannaan noqdaan, anuu laba nin baan ku arkay Dhulbahante, midna waa noolyahay, midna waa dhintay. Waa haddaanan been sheegayn, qof kale oo ay halkaa u dhaafsiisan tahay ma jirto. Marka mar walba waxaad moodaa qolada SNM waxay wax ku dhisaan dhagar. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dadaal badan oon daacad ahayn Ibliis baa jannada ku geli lahaa. Iyagana markaa kuwo beena waasiina baa u tagaa oo khiyaanadoodii la jila. Raggaa maanta meesha wada jooga ee xilalka iyo sheeganaya kama daadegsana waxaan beeshani wadato. Aniga kula hadlayaana waxay ila tahay xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa awrku uu irbadda dabadeeda maro, Haa, inaanay dhici karin ummadda Soomaaliyeed inaanu ka go'no.
daloolkeeda galo yaa.
Waana mushkiladdu waa waxa haldeer arrinta halkaa soo gaadhsiiyey wey.
Waay, beeshay Harti ee meesha tagtay ma labadaa wafdi baa ka tegey ee midna Garaad Cabdiqani hogaaminaya, Allahu naxariistay, midna Garaad Salebaan, Allahu naxariistay?
Gobolka Sanaagna waxaa ka yimi Warsangeli badan iyo Ogaslabe. Waxyaalaha la xusi karo, nin Ogaslaba haddaanan magaciisa garanayn baa goobta wuxuu ka leeyahay waa idin raacaynaa, laakiin qabyaaladiinnii haddaad naga daynaysaan wey, haddaanu qabyaalada idinka aragnana waa idinka hadhaynaa, idinma khasbanin. Marka waa beentii markaas unbaa ilaa hadeer la iibinaya, inkastoo iyaga u shaqaysay oo dee caalamkan ay dhaqaalo badan kaga heleen oo ay dadka ku dhibaateeyeen. Haddii aanay iyagu ismusuqmaasuqayn oo wixii hanti ummadeeda aanay burburinayna, Soomaali inteeda kale wayba kaga horeyn lahaayeen baan ku odhan lahaa beentaa u shaqaysay.
Ajandaha shirka la isugu yimid muxuu ahaa?
Dadku inay nabdaan oo wixii dhacay laga heshiiye baa loo ballamay, laakiin ma dhicin taasi.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay Allahu akbar iyo waynu go'nay. Intaasaa meesha ka soo baxday. Intaana cid ka wada hadashay, cid u fadhiday, cid heshiis ku ahayd ma jirin. Kooxdan SNM ciidanka ahayd bay gaar u ahayd, wayna marsadeen runtii dadka, sababtoo ah mudaharaadna waa ku kiciyeen, ciidanna waa ku wareejiyeen, isla iyagun baana wixii ku dhawaaqay, cid ka daba tagtayna ma jirto. Waxaan xasuustaa wafdigaa Garaad Cabdiqani oo kale intuu halkaa ka tegay buu Jabuuti tago, BBC daa wareysatay. Laascaanood baad ka timi, calanka Somaliland? War Hargeysaba calan ma lahayn buu yidhi. Anu calankaa buluuga mid aan hayna maan ogeyn. Waa isla 91-kii. Marka arrintaasi dhagar bay ahayd, ilaa haddana dhagartii unbay wadaan dee.
Wufuuddan garaadadu kala hogaaminayeen iyo kuwa Sanaa ka yimi intaba dhammaantood miyay khasbanaayeen oo qori baa dhafarka lagaga hayay?
Haa, guri nin kale haddaad tagto oo aad shir u tagto, isna uu dhagar iyo shirqool wado, adeer waad khasbanaanaysaa. Dadkani way khasbanaayeen. Nasiib wanaag horta iyagu waxbaba kumay dhawaaqin dadkan martida ahaa, laakiin qoladii casumatay iyaga Isaaq laftiisaan wada soconin oo rag badan oo dee Cismaan Jaamac Ali Cismaan Kalluun oo kale, rag badan oo weliba Garxajiska u badnaadeene, nidaam federalista bay aaminsanaayeen oo waqooyiga Soomaaliya intuu talada isla helo in koonfur Soomaaliya ay wax ku darsadaan oo wax confederaal la yidhaahdo oo dad calanka iyo lacagta iyo siyaasadda dibadda waxaas ay ka dhaxaynayaan, laakiin maamul hoosaadku uu gaar noqonayo, waxyaala saasay aaminsanaayeen. Marka Isaaqa labsaa isku dulmanaa inta jabhadda SNM baa kule hubaysnayd Baa waxay khiyaameynaysay beelahan Hartiga iyo Isaaqii kale daacad ahaa intaba, sidaasay ahayd.
Waay, wufuuddan markii la qasbay, sidaad sheegtay, kuwa Sanaa ka yimi iyo kuwa Sool ka yimi labada wafdi ahaa. Sidoo kale waxaynu ognahay Awdal iyo iyadan wufuud baa ka timid. Dhammaantood markii dambe warbaahinta iyo saxaafadda iyo Soomaalida iyo ma u bandhigeen, ma yidhahdeen annagu meeshaa waxba heshiis kagamaanu iman?
Wallaahi horta Qaasimo, marka hore horta warbaahintan haddeer sidan casriga u ahay ma jirin. Telefoonno ma jirin. Waxaa laga yaabaa magaalada Burco ama Laascanood oo kale in taararkii isgaadhsiinta ciidanka ee halow halowga ahaa baa lagu hadli jiray. Iyagiibaa marka waxay ahaayeen kuwo communicationka Jabuuti ama Sacuudi Carabiya oo kale laga xidhiidhinaya. Marka cid si toosa uga hadashay, deg deg uga jawaabtay, waxaan garanaya, Allah naxariistee, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo BBC du weydiisay. Weliba BBC du inay weydiiso yani waxaa sababay weriyaa intuu yimi oo Laascanood ugu yimi warka ka duubaya, marka uu dhoofo kabacdiba warka diraya. Halkaasay horta communicationku marayay. Marka Garaadsalaan waa la weydiiyey goyitaankaasoo wuxuu anu mandaqadan aan garaadka ka ahay go'niin iyo Soomaali kala tegaysa midna lagama oga, arrintaasi reer bay gaar ku ahayd. Marka wariyuhu wuxuu weydiiyey, intee baad garaad ka tahay? Wuxuu yidhi Jiidali ilaa Farhareeri baan garaad ka ahay, oo uu uga jeedo inta Dhulbahanta degan yahay. Allah naxariiste, waa ku ammaanaya, taariikhdana way u gashay. Hadal maalintiisii joogana Wuu ahaa runtii.
wuu ahaa. Waaya, SNM waxaa igu maqaalaa inay 93 xubnood ahaayeen golaha dhexe ee SNM. Miyay jireen dad reer Sool, Sanaag iyo Cayn ah ama reer Awdal ah oo ka mid ahaa golaha dhexe ee SNM?
Dee horta reer Awdal Cabdiraxmaan Tolwaa baa ku jiray nin la yidhaahdo, iyo nin mar dhexe iskaga baxay. Qoladan Dhulbahantana markii la isugu tegey Burco ee aan kuleeyahay afduubkaasay sameeyeen, bay sheekada waxay ku soo dareen inay saddex qof ugu dareen golaha dhexe oo ay magacyada ku sheegeen, Allah naxariistee, Jenaraal Maxamed Cali Shire, Maxamed Cali Caateeye oo nool, iyo nin aan u malayn in Yaasiin la odhan jiro, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markii ugu horreysay wasiiriya wax ka ahaayo, shil gaadhi ku dhintay oo Naaleeye Axmed ahaa. Saddexdaa nin baanu ku darnay bay yidhaahdeen. Marka hadday 90 ahaayeen iyo hadday kun ahaayeenba, saddexdaa nin oo aan u malayn maayo mid ka midina inuu kalfadhi Ka qayb galay.
ka qayb galay.
Walow Maxamed Cali Cateeye uu xagga siyaasadda dee qolyahan Isaaq dadka waxyaala isku khasbayay baa jira, oo dadkii waaweynaa hore iskuullada iyo bay iskuullada Shiikh iyo Camuud iyo waxyaala saas ah. Marka dad class media wax saasa isu geygeysa. Laakiin qabiil ahaan markay noqoto, qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdaa, 3% qof uma hunguroonin dal kala go'ah iyo wax la yeelasho siyaasadeed oo gaar aho beeshan Isaaq ay la yeeshaan, waana waxay runtii ka arkeen dee, ma garanaysa.
Intaa waxaan kaga imanaynaa shirkaa Burco iyo suu u dhacay. Markii u dambeeyey shirka lagu soo kala dareerayay, wax heshiis ma lagu kala yimid?
Maya.
Colaad iyo nabad midna?
Maya, iyagaa soo bandhigi lahaa. Nimankaas waxay doonayeenna meesha ka yidhaahdee, Xasan Ciise Jaamacna waxa uu rabo meesha ka akhri, Cabdiraxmaan Tuurna waa aniga saa kuu cadaynaya saa loo khasbay. Kabacdina waa layska soo kala dareeray, dowlad baa dhalatay, dowlad baa dhalatay, intaasay ahayd. Marka waa labada erey ee isbarbar socda, shirbeeleed iyo shirbeeneed.
Marka ma la odhan karaa ilaa maanta waxyaabaha jira waxay salka ku hayaan iyadoon waxba lagu heshiinin, waxba la wada yeelan, inay qoladani kufsato ay leedahay waxbaynu wada leenahay?
Dee horta marka laga soo tago wax wada yeelashada, waxa asalka ah ee la isweydiin karaa waxaa weeye, beesha Dhulbahantee Isaaq ma manfac iyo mansab bay isku haystaan mise mabda bay isku haystaan? Horta in la ogaado, Isaaq manfacna iskuma haysano, mansabna iskuma haysano. Dadkan waxay isku haystaan waa mabaadi, weliba hibashooyin badan oo taariikhiya leh, oo dee shalay markii dalka gumaystuhu imaanayay iyagu heshiis protection ah bay la galeen. Protection af Soomaaliga wuxuu noqonayaa magangal, isu dhiibid. Dhulbahantana waa diiday inuu isu dhiibo, oo taariikhdaasi maaha mid ka soo bilaabantay in Cabdilla Xasane, Allahuma naxariistay, in Cabdilla Xasan dhaqdhaqaaqa Daraawisheed wuxuu bilaabanayaa 1899-kii.
Laakiin horteed Afrikada markii ay caddaanku qaybsanayeen 1885.
1884, yeah.
Ha. Intaaba caddaankani waa joogay meesha, beelahaasina magan bay weydiisteen oo dee way magan galeen. Markaa Dhulbahantaa caddaankii imaanayay way ka diideen in ay wax heshiisa la galaan. Allah u naxariistay sayidkuna markii dambe dee uu yimid, dadkan warriorka ah ee hubaysan uu organise gareeyey, halgan weyn baa ka dhashay meesha. Marka taa horena lagama midaysnayn tii dowladnimo Soomaaliyeed iyo kacaankii oo la odhan karo dee wixii ugu badnaana isaga unbaa dalka ka qabtay, taana lagama midaysnayn. Haddii burbur dhacayna oo dadkii jabhada weliba shisheeye ka dab qaadanayay dowladnimadii Soomaaliya lagu baabi'iyeyna, sidii dowladnimo loo soo celin lahaa, sharafkii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed loo soo noolayn lahaana lagama midaysna ee cadaawad Soomaaliyeed oo fog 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 bay jabhadaasu shacabkii wanaagsanaa ee Hargeysa iyo Burco ku dhaqnaa ay gelisay, oo ilaa hadda aad arkayso marka wax ka dhacaan koonfur Soomaaliya, dhalinyaro wax baratay oo aqoon leh inayba farxad muujinayaan iyo bagaa dhibaata ugu dhacday. Waxaas SNM baa dadka xumaanta intaa lee gaadhsiisay. Haddana Laascanood waxaan ka dhacay baan soo gaadhsiinayaa. Wax allaale waxa Laascanood ka dhacay beel Isaaq shaqo kuma laha, waa jabhadda SNM. Qabiil dhan dusha kama saari karno, inkastoo ay dee wiilashoodii yihiin oo inay qabsadaan ay tahay, inay si saxa uga hadlaan tahay. Maanta warbaahinta say uga hadlayaan oo dhan waa waxaad ka naxayso. Waxaasoo dhanna cidhibta cidhib xumada waxaa dhaxal siiyey waa jabhaddaas. Dadka mudaaharadada ku dhintayna waxay ka badan yihiin oo runa ka badan yihiin 124-ka qof ee Hadraawi ugu dambeeyey ee sida qarsoodiga ah loo dilay. Dunidana caasimad iyo tuulo adduunka meel ay ka dhacday meel system iyo maamul joogo 124 qof la leeyahay ciddii dishay la garan maayo, dunida waa meeshii koowaad. Marka wixii haddii cadaawad laysu qabayna laysuma qarsan, haddii la doonaya in la isxoogo oo waaba ka maqlaynaa aad bay ugu celcelinayaan dee dhulka Somaliland ee ka guura. Da'yartooda waxaa la dhexsiiyey reerka Dhulbahante la yidhahdaa inuu reer koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay oo iyagu ay deganaansha siiyeen. Fikradaas in laga shaqaysiiyana waaba la isku dayey. Marka dadkani dhibaatada ay geysteen wax yar maaha. Haddaan haddeer bilaabo gabdhaha ay xabad ku dhufteen, iska daa raggee. Marka laga soo bilaabo, magaceedii ma garanayo, laakiin gabadhii Balle Hadhac ay ku dileen iyadoo xaamilaha xabad ku dhufteen ciidanka SNM, oo lagu xijiyo ti gabadhii Tukaraq intay weliba kufsi wadareed u geysteen haddana ay xabad ku dhufteen. Gabdhaha keliya aanan ka dhammaan karayn. Marka arrinta may kumay simin oo may gaadhsiin meel inta gaf iyo khalad dhacay mabaadi' laga heshiin karo, masaalix la isdhaafsan karo. Halkaa arrinta may dhigin. Waxay dhigeen waxaa jira colaad iyo cadaawad baa kala jira. Colaaddu waa wax mar kasta iska taagan oo iska dhici duwanta, way ka fogtahay. Waxaan odhan karaa cadaawadda haddii la qeexayo, cadaawadda halka ugu dambaysa bay gaadhsiiyeen dadkan reer Laascaanood ama gobolka Sool ama Dhulbahantaba. Ninku markuu gabadha kaa dilo oo ilmaha yar kaa dilo oo qofka waxgaradka ah ee bulshada wax tari kara, maalin dhaweed halkan waxaan kala Sheekh Cabdinaasir bay dileen, Axmed Maxamuud Doolaal bay dileen, Cabdifataax Maxamed Cali bay dileen, Sheekh Cabdinaasir bay dileen, intaas oo dhan wadaadyaray dileen, Jaac Saleebaan Gadlay dileen. In allaala intii nin wax garanaysa culimo ahayd dee ma tirin karaba way dileen. Waa dhab oo waxaan ku dhaaran karo sirdoonkooda cid aan ahayn ma disho. Qofkay u taag waayaanna Al-Shabaab bay yidhahdeen noo dila. Marka waxaan leenahay haddii xumaantu 100 ahayd, hal mid kamay soo reebin. 99 hadday ka dhigi lahaayeen, halkaa mid baa la enrich garayn lahaa, halkaasaa la kobcin lahaa. Laakiin xumaanta boqolkii bay weydaariyeen, 101 bay ka dhigeen hadday 100 ahayd.
Hadda waxaa jira kacdoon buluuga oo geyiga gobolada SSC si xoogan uga socda. Shirna waa loo fadhiyaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxgaradkiina halkaasuu isugu yimi. Maxaa la saadaalinayaa inuu ka soo baxo, filashada ugu weyn ay tahay?
Waxaa la saadaalinayaa talo dadkani ku midaysan yihiin, ay wada ilaashadaan oo aan been ku dhisnayn, Iyagoo anfacda, wixii dhibay loo geystay ay kaga samraan, Soomaali wax ku taraan, geyiga Soomaaliyeed meel nabad ah oo lagu noolaado oo dadkeedu isxukumayaan, waayo self determinationkooda iyagaa leh, ay ka tashigooda waana u fadhiyaan maanta. Wax lexjeclo ku wada haya iyagoo dhan oo ay darafyada ka wada taagan yihiin Inay kala soo baxaan.
inay kala soo baxaan. Aad iyo aad iyo baa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed, mudane Axmed Maxamed Xasan oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan gobolada SSC, oo barnaamijkan kooban marti igu ahaa. Inta aynu barnaamij lamida ku kulmi doono iyo sooyaalkii goboladaas, fi amaanillah.